Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahoo meel kastaad adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Carafo ama Dulxaj. Soonkeenni baa noo socda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si nabadgelyaa noogu dhammeeyo 9-ka maalmood. Ilaahayna ajirkiisana siiyo, dalka iyo diintana Allah noogu asturo, wixii dhibaato wadana Allah naga qabto. Ilaahay baan baryaynaa. Haddaad maagtid iska aamusee cibaadayso aada maagtid, waxaad arkaysaa balaayo balaayo ku soo kicisaad arkay. Marka waa ku qasban tahay inaad naqdisid balaayadaas. Annagu qofna caayi mayno, dembina geli mayno, oo dembi ma rabno inaan galno. Hore dembi uma aana geli jirin, maantana dembi inaan sheega ma rabo. Laakiin waxaa weeye haddaad moogtid bal tusbax inta qaadatid, mataqaanaa beryahan iska soolo, istikfaarta badi. Yaa 9-ka maalmood waxaa layidhi takbiirtaa la badiyaa. Takbiirta badi markaad maagtid, balaayo aan takbiir aqoon oon istakfirullah aqoon oo alla kacabsi aqoon oo culimo sheeganaysa oo duub qamiise cad inta lasoo qaato, cimaamada lasoo qaato, aa dadka xoolihiisii la banaysaha. Hadda ka horay culimmadu noo iftootay, culimmadayni xarfaanta ahayd 91-dii waana loo iftooday. Waxay yidhaahdeen guryaha Daarood waa xalaal, xalaal waay dheheen. Hadda ka horay dheheen guryaha Daarood waa xalaal. Maanta warkaas wax badanaan sheegay, dadaan iga rumayn. Xataa Daaroodka iyo Dirta iyo Digil iyo Miliflaha waxay dhihi jireen Xasweli ma soo waasha ay dhihi jireen. Inaanu waaleyn oon fayoobaa, inaan fayoobaa oo miilkaygu joogo dhagdhag aan ahay, maanta idinkaga markhaatiya. Maanta qabuurihii Iskool Buluusiya oo afhayeenkii booliska maalintii inta suuqa warka soo galay, jamcda la maqlay, reer Ajakis ay baxeen oo aabbahood kala soo baxeen. Yarkii afhayeenka booliska ahay wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen. Amar soo baxa ma jiro, waa been, meydkiina meesha ha ka soo bixina, ku xabaasha. Ilmo Ajakis waxay dhaheen maye, waxaan rabnaa inaan kala baxno oo meel xira oo dariiqaha leenahaa rabnaa inaan geysano oon ku aasano. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka inay waxaas been tahay, meydkiina meesha ku jiro, cid taabanaysa male. Afhayeenka booliiska dhahaya doraad. Maantana Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir, laba sheekh, laba sheekh maahaane, shimbira ku xaartee. Sheekh meesha ma yaalle, shimbira ku xaartee. Labadoodina inta boosboos loo soo ballan qaaday, abkay abaarti dhuundheer oo dhan, kii dhuunta dheeraay oo asagana wasiirka gaashaandhigga ahaay oo abaarti dhuundheer ka mida meesha horta in balaayo ka socoto waxa u jeedaan. Dhuun dheerihii kalaa jooga wasiirka gaashaandhigga ahaayo, meel wax lagaxada asigu waa taagan yahay. Raashinkii ciidanka asaga iyo maamada isla xadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, asaga iyo maamada waata isla xadeen. Maantana qabriyuu kor taagnaay. Xaa ka quseeya wasiirka gaashaandhigga waaye. Taliska booliska waa militariga waa kala gaar, wax ka gala lama arkine. Damac meesha dhulkii damciyaa laisku haystaa, waa la qeybsaday. Sheekh Bashiir shaqshaqliha ku xaartay iyo kii kale oo Sheekh Wajiis la hayay, asagana meeshay fadhiyeenoo waad arkayseen inay ka iftoodeen, dheheen waa xalaalan dayiban.
Waa xalaalan dayiban ahay. Meytida marka horaaba qalad loogu duugaba ay taagan yihiin, qalad loogu duugayba taagan yihiin. Soo waxaad garateen maaha. Marka dowladan war isu hayn oo afhayeenkii booliiskuna uu leeyahay reer Ajakis waxay meesha ugala baxeen mataqaana inay meel kale ku xabaashaane, qabuurahan cid u soo socota ma leh. Yaa maantana nimankii culamaa usuug, nimankii ahaayo culammada sheeganayay, waa kuwaas maanta xalaaleeyey. Sidaasayna shalay USC markay soo gashay hantidii dadweynaha ee Daarood iyo Dir oo Isaaq leh oo Raxanweyn leh oo Daarood leh, USC ay ugu iftoodeen una xalaaleeyeen oo yidhaahdeen hantidaas waa xalaal. Wallaahi carafadiiaan soomanahay, been idiin sheegi maayo. Waxaan xasuustaa oo aan xasuustaa iyagoo baabuurta tiknikadaa Tahliil ku shuba oo qur-aanna ku akhriya ee yidhaahda: "Socda, tuh, socda, ahay foolka guul Allah idinka dhigo, waa guulaysateen, ahay soo dagaalama, ahay kheyr Allah idin siiyo," ayagoo dhahaya na waana soo martay ee dagaalka qabiilka ahay qur-aan u akhrihayaan, reer hebel ku duula iyadoo leeyahay. Mataqaana markhaatiyaan ka ahayd. Waxaa markhaati ka ahayd masaajidka markii salaada lagu dukado, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" la yidhaahdo, yaa wadaadka masaajidka salaada dujaha imaamka inta soo jeesto dhihi jiraye: "Beriga dagaalkii toobamaraha ka warrama, ma nala soo riixay mase annagaa wax riixnay? Yaa ma nala soo riixay mase annagaa wax riixnay?" Asaa leeyahay: "Shiiqow, walaa xaalku waxuu yahaye, mataqaana waa nala soo riixay." Markaasuu leeyahay: "Culimo alleh, faatixada akhriya, cadow aan ku jihaadaynaahe in Ilaahay aan ka guulaysano, faatixada akhriya." Ma gaala lala dirrow hayaa? Ma Etoobiya lala dirrow hayaa? Ma Kenya lala dirrow hayaa? Ma Talyaanigii gumaysiga lala dirrow hayaa? Ma waxaa lala dirrow hayaa Ingiriiska gumaysiga ahay? Waa mayee, Soomaalida isdilaysa dhexdoodii nimankii qur-aanka u akhrihayay, "Allow reer hebel jebi" iyo "Allow kuwan jebi" dhahaayay ayaa maanta culimo aho. Waa kuwaas maanta qabriyadii xalaaleyhaya, markhaati idinkaa ka ah. Taasu waa taas. Qodobka labaad oo aan rabo inaan idiin sheega waxay tahay, waxaa la wadaa abaabul bannaanbax guud oo ka dhacaya Soomaaliya, gobollada dalka, meel kasta, kaasoo ah bannaanbax lagu badbaadihayo dalkanaga iyo baddanaga. Waad u jeedaan ninkii Luguqallooc ahay, Xasan Luguqallooc, wuxuu joogaa Norway uu joogaa. Baddii heshiiskeeda isaga iyo Kenya waa ku heshiiyeene, wuxuu rabaa inuu kasoo dhaadhiciyo dowladda Norway, inuu kasoo dhaadhiciyo dowladda Norway, kasoo dhaadhiciyo inay intafaq ku yihiin isaga iyo Kenya badda oo ay Norwayna ay qodo, asagana la siiyo share shaksiyan ah oon share Soomaali ahayn, inta kale Kenya iyo Norway ay kala qaybsadaan. Arrintaas darteed banaanbaxaasaa socda, abaabulkiisa jira gobollada dalkoo dhan iyo meel kasta iyo tuulo kasta oo qof Soomaaliya joogto ha u diyaargarowdo arrintaas iyada ah oo lagu badbaadihayo qaarnimadii, madax banaanida, badanada, dhulkanaga lagu badbaadihayo. Soomaaliya meel kastaa joogtaan u diyaargarooba banaanbaxaas, insha Allahu tacaala. Wakhtiga iyo goorta la dhigi doono waa idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taasuna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay, waxaan arkaynay Eedaqaali Guhaad oo la soo celshay. Waa laba kacleyntii kacaanka. Annagu caqligaa mali'in kaambeynkii doorashadaa soo socota. Marka waa la keenay Eedaqaali Guhaad. Eedaqaali markay hadlaysayna wejigeedan fiiriheyna cabsiyaa ka muuqatay iyo murug ayaa ka muuqatay. Runtii aad bay u murugeysnayd. Annagu waxaa waaye dhooshaan ka qoslaynaa. Maxkamadda ha la qoro, ha la geeya maxkamadda, dacwo ha la qoro, maxkamadda ummadda ha u yeerto, ha laysu yimaado. Xaq waxaa layidhi haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaaca. Waa maalintaan sugayna. Cayaarta oo ay dheelaan Nabad iyo Nolol dadkaanu ma yaqaanaan. Annagu qunyar socdaan nahay, caddayntayna iyo dukumiintigeenna gacantaan ku haynaa, waa ismiskiinaheennaa, waxba sheegi mayno.
Laakiin meel fagaaro ah shalay ayay waxay nooga fakadeen, goob fagaara nooga fakadeen markii Fahad Yaasiin lagu xirayay Jabuuti, lagu hakiyey. Yaan rabna inaan fagaaraha ka caddayno, laakiin maanta ayagaa abaabulayo. Xaqi baa keenaya, xaqi ayaa keenaya in fagaaraha laisugu yimaado, halkaana laga caddeeyo haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan leeyahay Eedda Qaali Guhaad, Eedda Qaali Guhaaday, waxaad Ilaahay u sheegato waa qabtaa. Hanjabaad waa qabtaa, cagajugleen waa qabtaa, cabsi waa qabtaa, wejigeeday ka muuqataa, annagaa ka marqaatiya. Qofkii videogeeda daawadaana dareemi kara Eedda Qaali Guhaad dhibaatada haysata. Waxaan leeyahay beesha Gaaljecel, xaqiiqda waa imaanaysaa, xaqiiqda suga. Yaan dad kale madaxa laidiin gelin. Idinku baadi idinka maqan, baadi idinka maqan. Waxaad joogtaan annaga baadiyaa naga maqan, gabaraana laga dilay, halkaas taagnaada. Gabartiinnii nabad iyo nolol inay dishay iyo in Xasan Sheikh iyo gruubkiisa ay dileen, idinku markhaati ma furi kartaan. Xaqase waa imaanayaa. Warkiinnu waxaad ku soo koobtaan: annaga baadiyaa naga maqan, gabarteenni dilkeediiyaan rabnaa in loo xaqiijiyo, halkaas istaaga. Laakiin yaan labada garab, gruubka annaga aan ka tirsano Nabad iyo Nolol iyo gruubkaas kale Xasan Sheikh, yaan cid idinku shaqaysanin. Dhibbanaad tihiin, dhabbinihiin ahaada, halkiina jooga. Waa la kala baxaa, xaqana idinkaa arki doona, xaqana idinkaa arki doona. Marka waxaan idin leeyahay, idinkoo mataqaanaa baad idinka maqan tahay oo dhibano ah, waxaan idin leeyahay eed ha gelina, cidna eed ha ka gelina. Waxaa laga yaabaa kuwa aad rabtaan inaad ku seexataan, aad rabtaan in ay yihiin kuwii xaqa idin ifi lahaa, inay yihiin aad suurtagala. Marka xaqiinna si nabadgelyaha ku doonta, si dhexdhexaadnimaa ku doonta, istaaga, gabaraa naga maqan dhaha. Intaas kadib waxaan rabaa wax yar oo toosha oo dadku ogeyn inaan caawa idin efiyo. Eedda Qaali Guhaad waxaan leeyahay, Eedda Qaali Guhaad waxaan leeyahay, eedo, gabartaadu Allah u naxariistee waa moyti, waa dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigeedana Allah cafiyo. Ilaah baan u baryaynaa. Waa bishii mataqaanaa Carafadii, waa bil barakaysan. Ilaahan u baryaynaa gabadhaada dembigay gashay horta Allah ka cafiyo. Laakiin annagu midaan cafi karna ma ahane, annagu haddaan wax cafi karno xaggeena anigu cafisay ka tahay. Gabartaadu dhiigay gashay, Eedda Qaali Guhaaday. Gabadhaadu waxay ka shaqaysay inay dad dishay ka shaqaysay gabadhaadu. Gabadhaadu waxaan ogeyn inay bar uur qaaday, uurkii laga soo xaaqay na waa ognahay. Isbitaalka la geeyey, ilmaha looga soo xaaqay, uurkii laga soo xaaqay, ciddii uuraysay, intaba waa ognahay. Waxaadan gabadhaada ogeynaan ka ognahay. Shacabka Soomaalida arrintaas caawa ha maqlaan, hore umaana sheegin. Gabadhaadu waa la adeegsaday, dad bay dishay, ilaa iyo dhowr iyo toban qofooda ayay qaraxii ay maleegtay iyadu oo ay ka shaqaysay ay ku xasuuqtay markii.